Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibyaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena Xidigaha xilliga dambe ayaa daawanaysaan. Qodobo xiiso badan kusoo qaadan doonaa, saaxiibyaal, arrimaha suuqa kala iibsiga iyo update-yada kale ee jira. Haddaa tahay saaxiib nagu cusub, YouTube-keena kusoo biir, sidoo kalena muuqaalkan meel dheer gaarsiiya, saaxiibyaal. Aragtidaadana qaybta commentigula soo wadaag, like tahay hilmaaminina. Waa hagaag, waxaa ku bilaabayaa, saaxiibyaal, garsooraha Soomaaliyeed Cumar Cabdulqaadir Cartan ayaa caawa haysta majaladaha inta badan, saaxiibyaal, kadib markii uu ka degay wadanka Austria, gaar ahaan caasimadiisa Salzburg, halkaas oo ka dhaceyso finalka kulanka Super Cupka Aston Villa iyo Paris Saint Germain maalinta Arbacada ay ciyaari doonaan. Haddaba garsooraha Soomaaliyeed, saaxiibyaal, ayaa caawa haysta media, maadaama la xasuusto in World Cupki loo diiday inuu dalka Mareykanka soo galo, dabadeedna UEFA ay ku casuuntay inuu qabto kulanka finalka Super Cupka si ay sumcadda UEFA ee sare ugu qaataan. Waxa uu noqonayaa, saaxiibyaal, garsoorihii ugu horreeyey ee aan u dhalanin wadamada Yurub oo qabta ciyaarta Super Cupka Yurub. Saaxiibyaal, waxa uu noqonayaa garsoorihii ugu horreeyey sidaas noqdo, wiilka ugu horreeyey Afrikaana, waxaana uuna noqday wiilka ugu horreeyey oo Soomaaliya oo sidaas sameeya. Saaxiibyaal, garoonka waxaa kusoo dhaweeyeen dad fara badan oo Soomaaliyeed oo iyaga oo u muujinaya kalgacayl iyo inay garab taagan yihiin garsooraha Soomaaliyeed. Saaxiibyaal, muuqaaladii laga soo duubay isagoo sawiro lala gelaya ayaa barta UEFA lasoo dhiga, saaxiibyaal, iyagoona sheegeen in ugu dambeyn garsoorihii uu soo caga dhigtay Salzburg. Iyaga ayaa wataan ninkan hadda UEFA hogaaminaysa, saaxiibyaal. Kulankaasna Soomaali oo keliya ma ahan, caalamka o dhan xitaa kulanka waxaa ka saameyn badan garsooraha qabanayo. Annaga garsoorahaasaan fiirsan doonaa, ciyaartaan la haynaa, qaladaadku galaan wax kala dhigaynaa. Ha ciyaarta annaga garsooraan ka nahay, waxa dheelaya waxba nagama gelin annaga. Kaamiradu waa inay garsooraha noo haysaa. Barnaamijyadii horena waa xasuustaan saaxiibada Soomaaliyeed halkaa macnaha ciyaarta booqan kara inay ka qayb galaan, calanka Soomaaligana si fiican meeshaas looga babiyo, yacni group group u fariista, dhag dhag. Habeenkaas kaamirooyinkao dhan iyo hadalheyntoo dhan Cumar Cabdulqaadir Cartana haysto. Sidaa daraaddeed dadka support gareynaya ee u imaanaya iyana kaamirooyinku way soo qaban doonaan. Marka group group iskugu xirma, team qolada qolana Aston Villa hala fariisato, qolana hala fariisato kooxda kale ee lagu magacaabo Paris Saint Germain. Calankiina wata, buuqiina shita, Cumar Cumar, boorar Cumara soo qaata. Ha intaas sameeya, ciyaarta dhanba garsooraha ha sii xado, howsha ha sii wado, si wiilkaas Soomaaliyeed oo cirka usii taga, saaxiibyaal. Marka nasiib waxaan leenahay, mas-uuliyaddaas weyn oo saaranna Ilaahay kuma ceebeeya, saaxiibyaal. Barnaamijka ku bilaabayna Cumar Carte markaa kasoo laabta, saaxiibyaal, arrimaha newska gudagelaya caawa, saaxiibyaal. Ninkii Julian Alvarez ha, saaxiibyaal, waa ujeedin caawa feerkaas u duuban ay xaalad ka maraysaa. Ninkii maanta waxa uu soo xaadiray xerada tababarka ee kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid. Markuu imaanayay qorshuu lahaa, qorshihiisa waxay ahayd, saaxiibyaal, isla maantaba inuu la kulmo macalinka kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid, Diego Simeone, iyo weliba agaasimaha ciyaaraha kooxda, si ugu wargeliyo inay u fududeeyaan inuu ka tago kooxda si uu Barcelona ugu biiro. Laakiin cid joogtaba ma leh. Macalinkii 2 maalin oo fasaxa oo day off oo haystay Ibiza, xeebti ah, meeshaas ayuu dalxiis kaga jiraa, saaxiibyaal. Arbacada ka hor ma soo xaadiraya laleeyahay. Ninkii frustration qoladii meesha joogtay ee trainingkii waxaa joogta, wuxuu dhahay: "Aniga meeshaa mar dambe makusoo laabanaya camal, berri ma imaanayo aniga. Nimankii aawo ayagaa rabaa la hadla camal." Adiga meesha buuqoo ka fura laleeyahay ninkii. Sida caawa ay warinaysa, saaxiibyaal, majalada ee kasoo baxda dhanka iyo Isbaanishka, Mundo Deportivo, waa dhanka iyo waxaa waaye Catalonia, weliba waa meesha lala raba ninka inuu aado. Marka Alvarez, saaxiibyaal, buuqaasaa taagan. Qorshihiis waxaa waaye laleeyahay, saaxiibyaal, inuu kooxda dareensiiyo inuusan ku faraxsanan inuu meesha joogo, buuqu abuuraa, inaa baxaan raba aniga, hala ifasaxo, balanaa layga qaaday, stageka xiga markaa raba inaa aado in la ii fududeynayo, heshiiskiis saasaa ku jirtuu leeyahay, ballanqaadkaas Atletico sameynaya. Laakiin war magaalo waraaquu ku yaala hore maqli jira, wax afka lagaa dhahay macnaha adaa lagugu siranaya, reality markay imaatay, laakiin waxaysan iyagu faa'iido u arkin kugu iibinayaan. Marka ciyaaryahanka, saaxiibyaal, xaaladaasuu ku jiraa. Maanta garoonka caalamiitada keligiisoo imaaday, cid joogta male. Ciyaartoydii 2 maalin off aa la siiyey nasiino ah, maadaama horyaaladii ay bilaabo rabaan. Keligiisoo meesha boodbooda cabaar oo jimicsaday, wax la hadlooyo maleh, wax jooga maleh. Simeone beri xitaa ma imaanaya la dhahniyo Talaadaha. Hadda waa iska soo jiqaabsaday, berina anama soo socdo u dhahniyo, Arbacada Simeone imaanaya la imaanaya taagan yahay. Dhan kaleed, saaxiibyaal, Ronald Araujo ugu dambeyn caawa waa lasoo bandhigay, saaxiibyaal, si official ah ayaa loo soo bandhigay Liverpool.
Barnaamijkeenii markii aan sameeyey kadib ayaa, saaxiibayaal, official ku soo dhacay. Ciyaaryahankii waa kaasaa maaliyadii xiran Liverpool, nambarka 33aad ee kooxda Liverpool uu qaatay, saaxiibayaal. Wuxuuna sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu Liverpool kusoo biiro. Liverpool waa koox historically, wuxuu dhahay, koox guuleed oo taariikh lahu dhahay. Markii la ii sheegaba inay Liverpool xiiseynayso, dhahay, maba ka labalabeyn inuu dhahay, wax walbana si deg degay u dhaceen uu leeyahay, maadaama aan doonayo, leeyahay, aniga inaan ciyaaro. Ninkan moota Barcelona ballanqaadka ma haysan inuu ciyaarayo keeda uu ahaa. Liverpool aa ku rabto marka la yidhaha adoo koox weyn bijika, marka koox kale weyn kusoo raadiso, waa carare, waa aaday meeshaas ama jaaniska ay kaa jiraa is leedahay. Marka wuxuu leeyahay boorsadeedii horaa kala soo cararay Liverpool. Marka waxaa rajeynaya, uu leeyahay, inaan wax walba siiyo. Waa sugi la ahay, uu leeyahay, saaxiibadeydii inaan la tababarto, weliba keligiis trainingkii uu sii bilaaba, saaxiibyaal. Marka all the way Ronald Araujo, aniga waxaa isleeyahay Premier League-gan waa kasoo baxaa, banoonigiisi ayaa yaalo intaa. Markaa Ronald Araujo kaga taga, saaxiibyaal. Sidoo kale Atletico de Madrid ayaa qarka u saaran caawa inay qaadato xidiga lagu magacaabo Cristian Romero. Green light kuu siiyey, saaxiibyaal, Romero iyo weliba Atletico ugu dambeyn waa isfahmeen markii uu ogaaday ciyaaryahanka, saaxiibyaal, Barcelona inaysan soo soconin, Rodri ku mashquulsan tahay. Kadib Alvarez usii yaalo qorshaha difaaca maba hadda maba ku jirtaba, ma idin sii xiriirnahayo dhaa. Marka ani ciyaaryaha bilaaba rabo inaan meel madaxa la galaa. Arsenalna waaba loo diiday oo Tottenham waxay dhahday Arsenal yaanaan kaa maqliniyo, Atleticadiisu iska aqbala. Marka saaxiibyaal, hadda Atletico maadaama green light uu siiyey, waxay noqonaysaa, saaxiibyaal, dalabkii ugu horreeyay diyaarinaysa Atletico de Madrid oo u diraysa dhanka Spurs. Kadibna waxay filaysaa in laga soo aqbali doono. Kii hore I think 30 milyan camal uu ahaa, 40 milyan ay rabtaa Atletico si aan dhehe Tottenham si hoosha loo dhamay. Marka waa in Atletico 40-ka milyan ay dhanka iyo Tottenham u diraan, saaxiibyaal, ciyaaryahankan sheekadiisa usoo gabagabeeyaan. Dhan kale, saaxiibyaal, kooxda Manchester United ayaa caawa lala xiriirinaya, saaxiibyaal, xidiga qadka dhexe ee Monaco, ninka lagu magacaabo Lamine Camara. Xidigan qadka dhexe ka ciyaara, saaxiibyaal, ayaa lagu qiimeynayaa 50 milyan oo euro. Lamine Camara kooxdii, saaxiibyaal, waxa ay diyaar u tahay inay iibiso, maadaama uu doonayo dhanka iyo Premier League inuu soo aado ciyaaryahanka, saaxiibyaal. Waxaana jiraan kooxo kale oo Premier League ka dhisan kuwaasoo xiiseynaya adeega xidiga Camara lagu magacaabo, saaxiibyaal. Haddaba kooxdiisu waxa ay leedahay waxaan doonaynaa qiimo 50 milyan oo isku xiran, kooxdii noo keenta markaa waa fasaxinaa leeyahay, saaxiibyaal. Marka United listigeeda soo galaa leeyahay Lamine Camara, maadaama United ay doonayso ciyaaryahan qadka dhexe ka ciyaara inay kusoo daraan inta uusan suuqa kala iibsiga xirmin, saaxiibyaal. Sidoo kale wararka kale ee caawa jira waxaa qayb ka ah ninkii Harry Maguire ahaa waraysi bixiyay, saaxiibyaal, meelo badan taabanayaan. Waxa uu ka hadla marka hore Champions League ay kusoo laabteen kooxdooda, rajadooda sanadkan laga filaayo, waxyaaba badan oo ka hadlay Youri Tielemans. Saddexdaas qodob marka haddii aan soo koobo, marka hore wuxuu sheegay inuu aada u xiiseynayaan in qaabkan cusub ee Champions League ay sugi la-yihiin isku aadkaysa dhacayo inay ka qayb qaataan. Wuxuu dhahay keliya Champions League annaga inaan kasoo qayb galno keliya ma ahan qorsheen uu leeyahay, kuma qaabkaas farxadeenu taas maahan uu leeyahay. Waa tartanka waa inaan u dagaalanaa uu leeyahay, ilaa stageyada ugu dambeeya intaan gaari karno inaan gaarnaan doonayna uu leeyahay, saaxiibyaal, oo aan bandhig fiican ka sameyn uu leeyahay tartanka Champions League xilli ciyaareedkan. Sidoo kale waxaa la weydiiyey, saaxiibyaal, saaxiibkiisa Youri Tielemans ee Manchester United kusoo biiray. Wuxuu dhahay dhowr bilood aan iskula ciyaarnay Leicester City. Ciyaaryahan wuxuu dhahay markaa dhalinyaraha uu ahaa bandhigiisa aad u fiican yahay, haatan laakiin nin weyn waayo dhahay, 29 waa hadda ninka Premier League 7 sano ka ciyaaraya. Marka wuxuu dhahay ma ahan ciyaaryahan hadda la dhahayo dhaha kooxda ula qabsana iyo jawigu saldhigana iyo ma ahan uu dhahay, garoonka horka gala dhaha, shaqada hore ka qabsanaa, waa mid kamid a leaderska uu dhahay kooxda hadda kusoo kordhay. Sidaa daraaddeed wuxuu dhahay wuuna caawin doonaa, weliba si deg deg ah garoonka gudihiisa wax badan uu kasii qaban doonaa. Xil ciyaareedkan waxa ay rajeynayaan la weydiiyey, saaxiibyaal, wuxuu dhahay wax badan sanadkan naga fisha, sababta wuxuu dhahay seasonkii lasoo dhaafay qaabka aan ku dhameynay siduu Carrick noogu imaado dhahay waxaan ahayn kooxda ugu dhibcaha badan oo dhahay horyaalka. Dhibcaha waa qaadanayno dhahay, laakiin waxaa jirta bandhig ahaan xogaa yaraa liidanuu leeyahay ciyaaraha qaar oo la rabay inaan si fiican u ciyaarno. Midaasaan hadda pre-seasonka sixin u dhahay, yacni kubadda heesashaday ku dhibanaayeen, hadda tiyaan sixin uu leeyahay, natiijadiina waa qaadanoynaa. Marka wixeenii oo saa isugu kaana aada natiijada plus bandhiga fiican garoonka intaa haddaa isku helno leeyahay, seasonka soo socda waxbaa naga filin kartiin uu leeyahay, sababtoo ah pointiskina waa aruursanaynaa, bandhigna waa idinku garaacaynaa uu leeyahay. Sidoo kale ciyaartooy tayo lehna waana lagu soo daro uu leeyahay, qaabab kala duwan ayaa kooxda guulo ku gaari kartaa uu leeyahay, saaxiibyaal. Marka ninkii Maguire ahaa wuxuu leeyahay seasonkan wax badan naga fish uu leeyahay, saaxiibyaal, haddaa Manchester United naha. Dhakaleed, saaxiibyaal, wararka kale ee caawa la daabacay waxaa qayb ka ah, saaxiibyaal, ninkii Rodri ahaa, isagana waxa uu qarka u saaran yahay, so close.
Kubiirista kooxda kubadda cagta Barcelona, saaxiibyaal. Wadaxaajood aan loo kala kicinaa socdaa lagu leeyahay, saaxiibyaal, maalmahan oo dhan, iyadoona ay ka xaajoonayeen package-ka Manchester City lagu qancin karo si cayaaryahanku fasaxaan. Haatan wararku waxay sheegayaan, saaxiibyaal, 55 milyan oo pound ayaa la filayaa, saaxiibyaal, in lagu wareejin doono kooxda kubadda cagta Manchester City. Marka waxaa la sugayaa, saaxiibyaal, dalabka ugu dambeeya ee Manchester City ku qancayso inay soo gudbiso kooxda Barcelona. Dalabka labaad waa la sugaya. Kii hore waa lasoo diiday, 50 milyan oo ahaa. Hadda 55 milyan ayay rabaan inay ka dhigaan, saaxiibyaal, si loo qanciyo kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Marka wadaxaajoodkaasaa socdo, waxaana la filayaa maalmaha in lagu soo aadanaa laleeyahay. Ha wiiga ma dhammaanayo ka hor in lagu kala baxo sheekada Rodri. Inay dheeraata ma rabaan Barca. Sheekada inay iska xirtay rabtaa, sababta kiis kaloo adagaa yaallo oo seasonka inta ka dhiman suuqa 2 week camal ay rabaan inay ku raftaan. Haddii waayaan week, hal week kadibna ay go-aan ka gaaraan si striker kale u doontaan, Alvarez waaye. Marka Rodri sheekadii, saaxiibyaal, maalmaha in lagu soo aadanaa la kala tuuraya. Berri waxaan isleeyahay, saaxiibyaal, dalabka in la diri doonaa macquul ah oo update-ka macnaha shibshib sheekadu sii ahaan dooni. Marka Rodri sheekadiisa isha ku haaya, saaxiibyaal. Dhan kaleed, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa mar kale laga soo diiday xiisihii u qabtay xidiga lagu magacaabo Kenan Yildiz. Xagaagii hore, xagaagan bilowgiisa ahayd, saaxiibyaal, markii Arsenal isku dayday inay ogaato xaaladda Yildiz, balse markaa waa laga soo diiday, iib inuusan ahayn loo sheegay. Maalmahaanay dib usoo laabatay, waata barnaamijyada inuu kula wadaagayay, saaxiibyaal. Weli dalab iyo waxaas ma diyaarin, laakiin xiisaheedii ayaa Juventus gaaray. Juventus mar kale ku celisay ninkan iib ma ahana laa, saaxiibyaal, waana lasoo diiday ninkan in wax wada xaajooda ay ka gasho. Tani waxay ka dhigan tahay, saaxiibyaal, marka in kooxda kubadda cagta Arsenal ay Kenan Yildiz waqti iskaga luminaynin oo ay dooqyada kale u dhaqaaqayso. Iliman Ndiaye kamid a ciyaartooyda la xiriirinaya ee garbaha ka ciyaara, Bradley Barcola oo Liverpool ay isku haystaan, ciyaartooydaasoo kale u dhaqaaqayaan, saaxiibyaal, maadaama suuqa waqtigiisu uu gabagaba yahay. Yildiz sheekadiisii waa ay soo xirmatay. Dhan kaleed, saaxiibyaal, ninkii Matthijs de Ligt ahaa markiisii ugu horreeyday muddo dheer kadib, saaxiibyaal, ayuu maanta tababarka buuxa ee kooxda la qaatay ee laleeyahay, saaxiibyaal. Bilowgii tababarka, tababarkoodu wuu dheeraa, laakiin qeybihii ugu horreeyay ee tababarka ayuu la qaatay laleeyahay, saaxiibyaal. Kadibna waxaa loo sii diray rehabilitationkiisii, yacni alamiitooyin gaar loogu talagalay isaga si kor sare loogu soo qaado fitnesskiisa. Haddaba ciyaaryahanka, saaxiibyaal, muddo ayaa ugu dambeeyay inuu tababar la sameeyo kooxda koowaad, maadaama dhaawac dhabarka uu qabay. Muddadii daaweynta iyo howlihii lagu wada kadibna uu kasoo bogsan waayey, waatii uu qalliinka gala, saaxiibyaal, bishii May intii aan la aadin koobka adduunka. Haddaba ciyaaryahanka, saaxiibyaal, hadda wuu soo laabtay, maadaama haddan tababarkii ugu horreeyay oo kooxda la qaatay. Waxaa la filayaa wiigyada soo socdana mar mar ka dambeeda inuu si buuxda ugu soo laaban doono tababarka buuxa ee Manchester United, taasoo ka dhigan, saaxiibyaal, rajo weyn in laga qabo horyaalka bilaabanayo in dib loo heli doono Matthijs de Ligt. De Ligt, saaxiibyaal, seasonka hore bilowgiisa intuusan dhaawacmin rokada u ahaa, bandhig fiican ayuu ku jiray, laakiin hal mar ayaa dhaawac dhabarka galay, kadibna dib dambe looma arag, saaxiibyaal. Marka dhaawac dhabarka waxa ugu daran waaye ninkaana. Hadda, saaxiibyaal, ugu dambeyn waa uu kasoo kabanaya. Dhakaleed, saaxiibyaal, ninkii Van de Ven ahaa ugu dambeyn heshiis cusub ayuu qalinka ku duugay caawa, saaxiibyaal, oo 5 sano ah, taasoo ku joogayo garoonka kooxda kubadda cagta Tottenham. Heshiiskan waxaa aada u riixaya leeyahay, saaxiibyaal, oo ka dambeeyey macalinka cusub ee kooxda kubadda cagta Spurs, ninka lagu magacaabo De Zerbi. De Zerbi waa libaax, wuxuu taagan yahay ciyaartooyda muhiimka isaga oo raba mid ka tegi kara male, hala celiyuu leeyahay. Waxaana uu ninkan daba socdaa leeyahay, saaxiibyaal, go-aankii horey lagu celiyey xidiga kale ee lagu magacaabo, saaxiibyaal, ninka right back ka ciyaaraya Pedro Porro, oo isagana inta uusan World Cup aadin qandaraas cusub laga sixay. Pedro Porro World Cup cadaalad ka sameynaya, haddii isagoo qandaraas sixin aadi lahaa, saacan waa laisku heesa lahaayba. Marka intuusan bixin uu ninkaas sii celiyey. Van de Ven ugu dambeyn, saaxiibyaal, inuu muhiim u yahay ayuu u sheegay safkiisa. Haatanne qandaraas cusub oo 5 sano ah ayuu qalinka ugu duugay kooxda kubadda cagta ee Spurs. Dhan kaleeta, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta Barcelona waxaa la leeyahay qorshe labaada u diyaarsan hadday heli waayaan xidiga lagu magacaabo Julian Alvarez. Isla Argentina iska kale, saaxiibyaal, Inter Milan kabtanka u ah Lautaro Martinez ayay rabaan inay soo qaataan, saaxiibyaal, haddii ay ku hungoobaan helista xidiga lagu magacaabo Julian Alvarez. Lautaro Martinez ayay u arkaan, saaxiibyaal, ciyaaryahan aada khabiir u ah, nambarka sagaalaad dilaa ah, hogaamiye ah. Inter Milan se ku fasaxaysa adag mahane, laakiin marka la yirahdo Inter waxaa laga doontay, Inter waxoogaa sahlanba ninkaas maybe in la helo. Marka waxaa leeyahay, saaxiibyaal, ciyaaryahanka kale ee Barca target ka dhiganayso waa Lautaro Martinez haddii ay waayaan.
Xidiga lagu magacaabo Julian Alvarez. Dhan kaleeta saaxiibayaal, ninkii Harry Kane ahaa ugu dambeyn qalinka ayuu ku duugayaa heshiis cusub uu kusii joogayo kooxda kubadda cagta Bayern Munich. 33 jir ayuu noqonayaa dhowaan saaxiibayaal xidigan, waxaana uu saxiixayaa heshiis ilaa 2029 gaaraya saaxiibayaal, taasoo ka dhigan in 3da sano ee soo socota uu sii joogi doono kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Wax usii haraaba ma leh. Intaa wixii ka dambeeya MLS meelahaas waa koox weyn ma raadin karto. 35 meelahaas kusoo baxaa iyo 36. Marka ninkaas saaxiibayaal wuxuu isku hibeeyey kooxda kubadda cagta Bayern Munich, halkaa ayuu sii joogi doonaa saaxiibayaal xilli ciyaareeda soo socda ilaa 2029 qandaraas gaaraya ayuu qalinka ku duugayaa. Dhanka saaxiibayaal, Endrick ayaa la go-aamiyey inuu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, sida la xaqiijiyey caawa saaxiibayaal. Jose Mourinho ayaa qalinka ku duugay in Endrick meelna uusan u socon. Mii maqlay lahaa, muhiimaa tahay kooxda, jaaniskaaga anaa kaa siinayo, waa inaa halkaa joogtaa la dhahaa saaxiibayaal. Marka Endrick waa uu sii joogi doonaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid xilli ciyaareedka soo socda saaxiibayaal. Nambarka 9aad ee kooxda ayaana farta laga saaray. Jose Mourinho iyo maamulka ayaana isku raaceen inaan Endrick la fasixin xilli ciyaareedkan, waxuuna baaga u noqon doonaa saaxiibayaal xidiga lagu magacaabo Kylian Mbappe. Qodobka u dambeeya saaxiibayaal ee caawa barnaamijka soo xiray wuxuu yahay Adam Wharton. Manchester City waxaa leeyahay saaxiibayaal, waxaa suuragal ah in maalmaha suuqa ugu dambeeya ay u dhaqaaqaan Wharton haddii ay ku hungoobaan, yacni haddii ay ku hungoobaan inay soo qaataan xidiga lagu magacaabo Enzo Fernandez, maadaama hadda ay u badan tahay Rodri inuu bixi doono. Waxay rabaan in ciyaaryahan kale Premier League kasoo qaataan. Ayuub kuma jiro qorshahooda oo Ayuub waa imaanaa, laakiin ciyaaryahan kaloo weynaa la rabaa oo shaqada hore ka qabsan kara. Ayuub horyaal kaloo ka imaanaya, 18 jir waaye, waa qamaar, soo noqon doono cid og ma jirto, waa wareeri karaa. Marka nin weyn u baahan yihiin Premier League fahamsan oo horey kooxda ka ciyaari kara, risk in la galaa la diidaa. Sidaa daraaddeed saaxiibayaal, Adam Wharton ku jira laleeyahay listiga kooxdan. Xagaaga bilowgiisii ayay mar dhanka iyo kooxdiisa xaaladda ciyaaryahan ka wareysteen, laakiin dib uguma soo laabin laleeyahay saaxiibayaal. Waxaa suuragal leeyahay marka saaxiibayaal listiga ugu jiraa in suuqa gabagabadiisa Adam Wharton ee Manchester City xiriir la sameyso haddii ay sida ay wax ugu warrabaan ay wax u waayaan saaxiibayaal. Qodobkaas oo dambeeya barnaamijkii saaxiibayaal, wixii soo kora barnaamijyadeeni kale ayaa inoo ballan saaxiibayaal. Habeen wanaagsan.